Assalaamu calaykum. War degdeg ah: beeshii Murusade oo hubkii ugu badnaa diyaarsatay xilli imika cabsi laga qabo Muqdisho inay ku dagaalamaan Abgaal iyo sidoo kale beesha Murusade. Haddaba maxay isku hayaan? Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa hanjabaada ay hawada isku mariyeen Xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale Jacfar. Bal ila daabo Xildhibaan Xaadoole oo ku oranaya Jacfar: "Waxaad goosid malahan, weligaana ma dagaalamin." Bal ila daabo.
Meel daama suuqa ula rogo Murusadana oo hadda nimankaan Murusadaan.
Sidoo kale isla Jacfar ayaa markan leh Muqdisho wax doorasho ka dhacaya ma jirto, iyadoo doorashada Britole loo balansan yahay. Sidoo kalena waxa uu leeyahay reer Daniile iyo Gubto, tusa dadkan waxaad tihiin, dagaalama ayuu leeyahay.
Waxaa laga shaqeyha ayagaa xaaraan ah, wax xalaal oo ka dhalaha kuma ma jiraan. Aqligiinu inuu shaqeeya rabaa.
Xaaladdu meeshii ugu adkeed ayay maraysaa. Waa kula wadaagaya hadaladooda iyo sidoo kale dagaalkan oo muuqda iyo waxa laysku hayo iyo waxa keenay in uu markan hanjawaad hawada laysku mariyo. Sidoo kalena dowladda iyo madaxda xataa ma aflagaadayn kartid ayuu yiri Xildhibaan Xaadoole oo ka hadlayay mar uu Jacfar arrimaha soo hadal qaado. Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ay isku hayaan iyo hanjawaadooda nuuca ay tahay. Sidoo kale waxaan kula wadaagaya iyada oo diyaargarowga doorashada Muqdisho ay ka socoto, dhanka kale waxaa markan guddiga doorashadu uu u muuqdaa inuu ku fashilmay, waxaana diiday markan ururadii ugu badnaa, iyaga oo markan sheegay in aysan ku kalsoonaan karin guddiga doorashada oo ay leeyihiin hal dhinac ayuu ka raran yahay. Haddaba daabade nuuca guddiyada doorashooyinka qaabka ay wax u tabiyeen iyo ururadan diidmadooda iyo sidoo kale waxa laga filan karo doorashada Britole. Ma dhici kartaa? Sideese u dhici kartaa? Maxaase isbedelaya? Doorashadu waa nuuce? Ma guddoon ayaa la dooranayaa duqa Muqdisho mise ururo ayaa la dooranayaa? Maxaase doorashada kadib isbedelaya? Waa kula wadaagayaa arrintaas falanqeyn ku saabsan. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waxagaag aynu ku bilaabno. Haddaba markan beeshii Murusade waxay u muuqataa inay si cad u diiday doorashada. Waxay leedahay Daniile doorasho kama dhicisa. Xildhibaan Jacfar waa uu hadlay, sidoo kalena waa uu ku tagtagsaday arrintaas, balse Xaadoole ayaa soo baxa. Waxau leeyahay ninkii Jacfar ahaa cagtaa dhulka loo dhigaya, weligiis waxau leeyahay furin dagaal iyo nabadna ma yaqaano, dadka ayuu horbooda leeyahay, mana ahaan uu yiri dadkaas yuu luminin reer Daniel. Xitaa Daniele waxaa iska loo leeyahay Abgaal, waxay ahayd uu leeyahay inay Abgaal guddoomiye ka noqdaan oo iyaga ay qaataan uu leeyahay waxyaabaha yaryar yar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada meelahaas. Laakiin waxa uu leeyahayba deegaanka waa u yaqaanayo isina tirin ilaa webigaan teedsannahay, dhulkaasan anaga iskale. Gubta waa arrinta ugu weyn ee laysku qabtay. Haddaba maxaa ahayd Gubta? Ka hor waxay iska ahayd deegaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markaasi waxa uu aqoonsaday beel ama markaasi degmo sugo inay degmo sii sugto oo usii diyaar garoodo oo maamulkeedii ay markaasi gobolka Banaadir ay hoos tagaan sida guddoomiyaasha kale degmooyinka, balse beel ahaan ay sii noqoto, ay degmo sugo sii noqoto. Marka degmo sii sugihii waxaa cad inay degmo uu noqon doonto oo nidaamka haddiiba gobolkii Banaadir ay hoos tegayso, maamulkii gobolka wax magacaabayo waxna xilka ka qaadayo. Kadib arrintaas reer Gubta waa ay soo dhaweeyeen, waa ay ku farxeen, balse waxay sheekadu isbedeshay markii maamulka la dhisay. Maamulka markii la dhisay ayay reer Gubta, gaar ahaan beeshii Murusade, diideen qaabka loo qaybsaday oo waxay leeyihiinba arrintan waan ka xunnaa oo guddoomiyihii basaa la siiyey, intii kale markaasi iyagu waa laga qaaday. Sida muuqata marka way gadoodeen. Dood dheer kadib waxay heleen guddoomiye ku-xigeenkii haddana heleen markii xaaladdu ay qayliyeen oo qayla marka weli ma sii qanacsana. Balse sidoo kale beeshii Abgaal ayaa iyaduna soo cawaaday oo xildhibaanadooda qaybkaya. Waxay leedahay xitaa inaan guddoomiyaha qaadanay ahayd ma yeelayno arrintaasna, wax kama jiraan. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa inuu xilkeena inoo soo celiyo, xitaa guddoomiyaha farta naga saara. Marka haddaba iyadoo doodaasi tahay, Xildhibaan Xaadoole iyo Jacfar ay ka tafatay ooba arrintooda haddii aan lagu soo bixin u muuqan karta.
Mid kale oo jahwareer ah, horumarka iyo doorashooyinka Muqdisho laga sheekeynay ayba 4 biloodkii dib u xasuusin karto cabsi laga qabo in raggan oo ahlu dagaal ah, marka Xaadoole iyo Jacfar oo ciidan soo maray oo weli ciidan kula jiro, haddana baarlamaankii usii dalacay, sida muuqata hadaladooda in la dhayeersado dad badan ma aysan rajeynayno. Waxaa la rajeynaya dowladda iyo mas-uuliyiin inay ku baxaan. Haddaan lagu bixin haddana, laakiin tabashadiyaa meeshii taagay, see loo xalinayaa? Waa in duq Muqdisho. Bal ila daabo xildhibaan Xaadoole, kadib waxaa ila daabataa isla falcelinta Jacfar oo leeyahay weligaa sibir ma dilin, sidee dad iyo dad u leedahay dhulkiina dhacsada? Bal ila daabo.
Maanta waxaan qaraabo waa idin soo booqday maadaama aan xildhibaankiina ahay, deegaankana xoogay uu buuq dhalay. Waxaan la yaaban aan social media ka arkay. Social media waxaan ka arkay annagoo xildhibaan, ana xildhibaan qarnaan ahay, baarlamaanka federaalkan ku jiraa, idinkaan idinku matelaa markay hoos timaado, laakiin Soomaaliya ayaan xildhibaanada Soomaaliya ayaan ka tirsana. Niman xildhibaana oo qaraabo aan nahay oo hal mar ahayn oo lama mar ahayn oo mar kastaba deegaankan idinka aad ku fadhidiin oo leedihiin Ilahay idin makaniye, mar kasta sheegahayo, dhahaayo deegaankan annaga iska leh, deegaanka annaga iska leh. Meeshaan joogo hadda maanta Boqolsoon waaye iyo dhulka ku teedsan ee idinka aad dadka aan xildhibaanka u ahay ay degan yihiin ayay sheegahayaan. Dhulkay leeyihiinoo hadda gooni u leeyihiin oo Murusade kaligiis leeyahay ma uu ku yaalan, aniga ma aqaan, aniga ma helo meeluu ku yaal, ma helo. Dayniila naga dhexayso ay qayb ka degan yihiin, qaybta kale aan ka degannahay. Daarasalaam naga dhexayso, meel kastaan la wada degannahay. Marka meeshaan hadda lasoo magacaabo gubta la dhahayo ayaa naga dhexayso. Waa laga yaabaa in garaashka dhinaho oo dhagaxa la dhigay oo nin Mursadaa gatow lii, laakiin ma laha deegaankii ku fadhido. Xilliga inta dhulkayna, xilliga dhulkayna iyo dadkayna inta la sheegtay aan iska aamusnaa jirnay, dowladdana beenle dhulka. Midda kale waa og yahay hadda ninkan saaxiibkay oo Jacfara oo xalay aniga dadka igu kacsho aan xalay hurdi waayey oo dadka dhammaay qof walba ay warkiisa isoo diraysa oo xalay yidhi macnaha Murusadow, Murusadow foogta walxaa sheegi rabtiin iska diida. Maxay ahaaday waxa oo nimanka oo hadda tegey ee gubta la soo siiyena, maxay ahaaday waa tuugtameen yidhi. Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda, anaa kuu sheegaya Jacfarow, been adaa wadda. Ma tuugtamin, siyaasaday cayaareen, madaxweyne u tegeen, waa ka soo gedeen, guddoomiyaha gobolka iyo isagu waa la iska kaashaday. Anigu markaan ogaaday geedan meel gaaban ka ogaaday dadki waa ma dhihin Murusado laguma qori karo, waa ka xishoodhay, laakiin adiga waa ka xishooweysa. Haddaa xishooweysa marka waa inaan aniguna adigu kaa xishoowa adiga waxaa ku hadashay Murusado dhamaa ku hadashay. Marka Murusado haddaa ku hadashay, anigana waxaan ku hadlaa Gorgaate wey xabad male Gorgaate wey Murusada walax laamaa la soo rogsatay. Dadkan way siqeena qof walba may ka timid. Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sugaysa la ilaali waayana, qof walba ma geembarkeeda lagu fadhiisiha. Hajuumka iyo cagajuglaynta iyo siyaasadda iyo Xamar xamba laga doora ma kara iyo Xamar walxaal waa la isku maxay xamba lagama qaban kara iyo Xamar waa la dooraha. Anaa hadda kuu sheega, dadka Muqdisho doorashay aadayaan, Kismaayana walax yaal male. Anaaba hadda ku dhahay Kismaayo walax yaalla male. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay waa ognahay, gacantiisuu isku qoraa, ciddi war tiraahna wabuu yidhaahaa. Soomaalinimo in loo aadana ma ahayn meeshaas, walax Soomaaliya ka dhexaysana mahaas lagama soo go'aami karo. Waa taageersanahay madaxweynaha qaranka iyo siyaasadda uu ku wada dalka iyo in qofkii cod la aado oo nin walba uu xanihiisa fuulo ee dadka isdoortaana soo dhaweynaa. 91-dii ilaa hadda subxiga soo socda waagi cusbaa baryaayo, dadkiinan aan la hadlaya, shacabkiinan u dareero doorashada biri subxiga. U dareera doorashada subxiga dhacaysa, ha loo dareero, ha loo dareero. Doordha ciddii idin xukumi lahayd, xisbigaa rabtiina doordha.
Aniga JSB aan ahay, waana taageersana. Waxaan ku taageerna maaha waxay igu qanciyeen iyo waxaan la fadhiisna maana, say wax ku wadaanaan ku taageersana kana mid ahay. Ha dooranin haddaa rabtiin, herkaa rabtiin dooran, laakiin doorashada ha loo dareero. Magaalada Muqdisho dadka dadaa ku soo dhaweynay may goofkiisa ahayd, goofkayga anay ahayd aniga. Waana og yihiin dadka, waa og yihiin Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Xamarweyne abkowgay beer ka fala jiray, Kasukow ka fala jiray, Hurwaayow ka fala jiray. Haddaan dhowey odayaasha ay leeyihiin meeshaan xoolo ku ilaashan jirnay, Yaaqshid iyo ku taallo. Haddana saasay tahay dadku uma sheegane, waa lagu soo dhaweeyaa nimankaa. Marka hadda koo kaloo xildhibaana warran maaldhowd wuxuu yidhi madaxweynaha hadday dowladdu ka maarato Digfar in wax la siiyo Mursaday ahayd in haddii ii sheeg maxay Banaadir la baxay in Mursade inay fikirkaas wada qabaan ay mursadad fiicanaa ka wada buuxee. Aniga hadda Mursade oo anigu noocaas wada qaba ma oga, laakiin waxaan la hadlaya shakhsiyaad xildhibaanaa waay oo aniga igu teetara waay. Waxaan la hadlaya Mursade inta soo wada fadhiisa dhaqankiisa iyo wixiisa, qof wax nalala ma jirto, kaliga inaan wax leenaha dhahaya ma arag. Goofkaana aniga leeyahay Abgaal Ismaan iyo Mudulood iyo sheeg maxay ahayd iyo Hiraab iyo Gorgaatigay iyuka hadda ku hadleen ilaa mahaasaan isaga facnaha nimanke oo ka suka ma jirtee. Mugga waa baashu waxa waaye koray aadeye hoos in haddii loo qof walba wax male ay hadda yihiin, laakiin Mursado dhan kuma eedahayn nimankaanu meel shay u wadaan shakhsiyaadka xildhibaanada. Dhul biyo dhul laga arag lagana dhowraa la yidhi, biyo dhul laga arag lagana dhowr. Ninna goofkayga iima sheega karo. Mursada waa walaashaynay, waa xambaarsanayn, waa isla shaqayhaynay, hala soo dhaweeyaan dhahaynay. Dadka kale ayuu ka xageeya aan isla wada wuxuu yidhi meel kasta inay dowladda ay u celisay ahayd goof oo Mursade ahayd, ma ahayn goof Mursade. Ha haddaad Mursade keento hoos soo degat, goofkayga ahayd anaa iska lahay. Idibku joog, idibku joog. Xamar nin Soomaaliya guri ugu aalan ma jiro, qabiil Soomaaliya ee Xamar guri ugu aalan ma jiro, si nabad ha lagu joogo. Lahaanshahan meel daama suuqa ula rogo Mursadana oo hadda nimankaan Mursadaan ha dhahayaan, ay mar kasta Mursadaan ha dhahayaanna inaan hoos u degano muga qasabay naqateehe ha joojiyaano. Maamulkan gubta oo lagu dhawaaqa, Ilaahay ugu cawadi lagu dhawaaqa, waa hoyo waaye, waan hurdi waaye. Laakiin maadaama ay guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii iyo dadkii madaxda u sarreeyey iyo niman kaloo walaalaho iyagana Murursad oo xildhibaanaa hadda hadlo weyn ay arrintan ula tegeen dowladda ee la soo dhaweeyey ee la soo dhameeyey, in laba xibnood laydinka siiyo, in isheeg meesha uu Jacfar qaata naftigiisa laydinku qoray ahayd, laakiin waa iska adkaysayna. Hadda waxaan leeyahay waa xisaabtamaynaa Jacfar iyo aniga. Jacfarow, jaayga iyo jidkan oo tiida ka imaanhayo waxay ka soo dugay ilaa webigaan degana Dayniile qoraci oo guriga Maxamed Khayre ilaa webigaan degana Dayn ilaa xukumi jirta. Dadkana waa kala taqaanaa. Waxaad u hadlayso waa isheeg damac iyo dulmi ku haya waay. Inta soo fadhiisid isheeg waxay igu qanci qaabkaad adiga ku qaadayso. Hadda waxaa keentay dadku waxaa loo qaybsho waa ka wada aan u aamusnayn inaad dadka madaxda qaranka cayso oo tiraa iyo qof kasta cayso oo guddoomiye gobolka iyo qof kasta aad tiraa waxaan dadka soo qaaday tuugsay ku soo qaadeen in Murursado la wada siiyo kulligeeda ihdaa hadda keentay. Warsaa layguu siiya maan weligii aniga soo jeeda, aniga dadka loo wada qaybshay maada aniga habar fiirisaa laguu siiya adiga qofku siiya maa jirto. Haddii adiga aad leedahay garaashkaa leedahay, garaashkaa lagu siiyo, gobolkana waaxa kugu oqoso hadduu rabo. Laakiin haddii deegaan iyo degmo iyo isheeg laga rabo, deegaan oo degmo u dallacay haddii laga rabo, qofku siihee male, qofna ku siimee. Maxay ahayd hadda dibaan loogu naqahaa kursiga weyn oo qaadato guddoomiyahan anaa iskale. Caloolaydii wixii dhidhnoo xaabxaabana qaada aday ma rabto ka dabqasho. Kii weynaa inta qaadataa kuwa kalena in laygugu dara waay inta tiraa inaa ku dayna rabtaa. Xisaab la imaad dhulka qaabkaa kubid ku imaad, qof aa ka xoog badantao wax ka xoog kartana ma jirto. Qof aa adiga macnaha maxay ahayd handadaad iyo waxaas iyo wax looga qaadana male.
Waxaa soo eri dowladdan oo macnaha hadda socoto iyo qaabkay wax u socoto iyo waxa ay waddo dhan waa ebertaa dhahayso, run waayo waxay waddo anaa sheegayo. Walaxdhahay waa arka Xasan Sheekh iyo kuwa oo joogo maxay ahaadee aa ka kacsanno ee anugu aa ku fadhiisanno maa kuwa dhahay waa arka, laakiin kuwa Soomaaliya wax u haya ma arag aniga. Marka wuxuu yidhi kooxaha hadda shalay wuxuu yidhi shabaab wuxuu yimid Warshiiq iyo maxay ahaadee meeshan oo mataqaana Jabadgodane iyo dhulkaas. Shabaabkana waa ogaanay, filinkiisa waa ogaanay xilligii oo Boondheere iyo Kaaraan iyo shabaabaa jooga la dhihi jiray Jabadgodane iyo ninka la yidhaaho Warshiiq iyo kuma soo heesaaba jireen, waa dhinac mari jireen dadka joogaana diidan maana iyuka waa imaa lahay. Marka waxaa la rabaa doorashadan iyo waxaan iyo macnaha in oo shabaabaa yimid la yidhaha weligeed waa socay. Haddii xatee shabaab aanba aqoonsanay anige waa maqlayso kaba ku dukaday warkiisa inuu wax dhahaye heer hebelna way soo dhaweeyeen, heer hebelna haddaanay aan ay soo dhaweeyeen, heer hebelna macnaheeda dadka oo na dili jiro naga dhammaaday oo dadka naga dilay noo sheegu haya, dadka naga dilay oo noo sheegu haya, dadka naga dilay noo sheegu haya oo meel dheer naga jirno noo sheegu haya. Marka shabaab ma aqoonsanayn, laakiin lacalla hadday dhulka dhaxtay la wareegaan ay waxaa soo hertay wardhiigley waddanka dhan laga xukumaa. Ilaa waa beene shabaabna imaama kariyo waana iso gahay shabaabka naftigiisa dhulka hadda looga soo baxana qof joogto male, qof joogto male, qofka celiyo weysana male. Waddanka hore u soconaa. Idinka marka maadaama dadka deegaanka caasimadda ku fadhida aad tihiin, waxaa idinka codsayaa oo idinku booriyaya berri weydiimaysiin. Xildhibaan Xaadoole nooma sheegin meesha loo socday. Xildhibaanku waxaa laga rabaa xoolo inuu idinka idin siiyo oo bil idin siiyo, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu idin jiheeyo oo siyaasadda iyo dalka doorashada aada. Kaarka isdiiwaangelintana waa ogaa inaa qaadan noo tireen waxay wax intaa dhegeyseen la qaata. Xaalihiina maa qaadateen taga, laakiin kuwa idinka badana kuwa idinka badana kuwa kaloo kuwa badanaa qaadan aada. Kuwaan xildhibaanku waa kulli ha aadaano. Dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wada degan ha aadaano. Magaaladanna Jacfar iyo ciddow sheegayo anaan qof buuc ka lahayn oo dadka yaan dulmin dhahaya dhehaynin. Haddee iyuka Ilaahay ku makani lahay loo noolaa ma lahayne, ragaa Ilaahay dejiye nabad ha lagu joogo. Soomaali nabad, Soomaali nabad ha ku joogto. Dayniilaan leenahay oo gubtaan leenahay oo daalasa meelaanan lahayn oo ma jirto. Haddii laakiin idinku walaalihiin ay wax idinka qaataan xambad weligiiba dadka waa soo dhawaa jirtaan yaan xambad loo arkay. Ceeb waay, ceeb ceeb waa inaa idhaaho hadda haddaan idhi idhaha Abgaal ka sukow hoos ka sii warramay hadda xildhibaanka oo afar galmaaxan ee galmaaxa idin kaligin amba Abgaalaa leh amba waxa haddaan meelaan ma ahan. Dad Soomaaliyeedaan na fiirsaaya, dad walaalaan na fiirsaaya, wixii meel kasta naga soo gaaraan nagu filan. Wada jirkaan soo dhaweynaynaa, dowladnimadaan soo dhaweynaynaa. Xaan haddana waxaa soo dhan looga bixi karaa ma taqaanin? Qof iyo codkaa looga bixi karaa. Qof iyo cod hadday naqatay dadka dooraysiin maa idinka dhan qabiilaan u qabsiisin inta shuurtiya adii hayso. Haa, muga geedda wax waa mahaasay u socotaa dadkiina muga mahaasaan ku wadaynaa. Aniga marka baaqi xalay iyo wixii laysoo dilayo khudbadi Jacfar waa ka jawaabay walaalkayga Jacfar, wala xumaana uma qaban, laakiin wax naga dhexeeyo oo u dhexgeliyey. Hadda u dhexgeliy ana hadda dhihi maa xambad igalma kaa dhexeeyaan, laakiin waxaan leeyahay xibinta ugu weynaa laga qaadatay meel ka fadhiiso. Haa, ka fadhiisa meel waa haysataa. Waxaa ini soo kordhiyay deegaan, annaguna waa ku taageersannahay. Midda kale waxaan soo dhaweynaynaa horumarka soo dowladda samaynaysa soo dhaweynaa. Waxa marka aan rabaa intaasaan rabaa inaan u ekaadho heer Boqol Soonow beriga. Waa mahadsantihiin, xalana baaqa ay soo dirteen waa idiin imiday. Guud ahaan waxaa idiin rajayaha inaad gacmaha isqabsatiin, leesla shaqeeyo, dadka qaraabada kulli lees dhowro, leestixgeliyo, dowladda lala shaqeeyo, buuqa la yareeyo, qaylada la dhaafo. Waxaan marka damacyo kale iyo daray wax kalaa laga rabaa maane ma ahan nuucan in deegaan meel loo kordhiyo ee haddana anoo kalagaha qaadaha weliba anoo heer hebela oo murursada haddaa tahay Jacfarow gorgaati hawyaan ah. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa laga shaqeyha ayagaa xaaraan ah, wax xalaal oo ka dhalaha cuna ma jiraan.
Aqligiinu inuu shaqeeya rabaa Murursado, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Qof idin caburi kartaa doqonnimo hadiisan gelin, cid idin caburi kartaa ma jirto. Khamiisa biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Galabta waxaa idinka muuqata shucuur iyo in laydin dulmiyey. Annagana wax meeshan la keenay waa dulumka adinka laydinku sameeyey iyo waxa aadan mudnaynina oo maalin walba maaragtay idinku dhaca. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeeya uma dul qaadan doono. Haddana degmada Gubta dadka deganna waa la yaqaanaa, dadkuna qaabo badan wax iskula yeeshaa jira. Dadka hadda laydinkugu daro waxaa maamulka qaybta laga siiyey. Waxa degaanka inay wax ka degan yihiin dadku waa waxbay kula yeelan karaan. Wixii lagu doonayo degmanimada dad ka shaqeeya hadday yihiin waxbay idinla yeelan karaan. Dhulka lagu dhisaa adinkaa iskale, dhulka adinkaa gadaan, dhismaha adinkaa laydinka rabaa, degaanka adinkaa degan. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin. Cidda aad derisnimo iyo u xushmaynaysiin waa goonideed, waxbaa ku leedaa, waxbaa ka sii kartiin, laakiin talada cidda ay ka go'daa waa adinka. Dadka idin soo qaaday oo yimid, annagu safaraan ku maqnayn, inta idin yimideena waxay soo qaadeen walax aan bislayn oo ceriir ah. Sideedana waxaad ogaatiin, rag waxaa wax lagula qaybsan karaa waxa miiska inaan tusu ku timaadeen aa xisaabtantiina. Inaad nin soo shaxaado qabiil laguma dhaqi karo. Waxa meeshaan aad aragtay oo laydin keena oo gubta meesha ahayd oon ognaha dadka degan oo si loo kala degan yahay annagu aan ognaha, in maanta la yidhaha hal qofay maamulka Murursada ku leeyihiin degan meesha, inta kalena dadaan xataa inay dhex mareen aan laga yaabin weli inay maanta qayb ku yeeshaan. Wax xisaab ku yimid oo xisaab ku yimida ma aha, wax idiin qaadmana ma aha, adinkaana idinkala darannaha annaga. Waxaan idiin sheegaa marka ninka markaa codka tira walaalo waxaan isi wuxuu rabo kaa samaysana. Hadda waxaan keenay in laga soo tago, maadaama aad baahi u qabteen ay laftirkiinu ood hamuun zaa'id u qabteen degmanimadii, hilba jeclo qadha looma cunaa layidhi. Degma jeclo inaad wax walba u qaadatiin waa doqonnimo. Dadka idin soo qaaday marka annagu aan soo wacno dhawar waxa la sheegaa xay tahane, nin walba wallahi ma ogeyn uu noogu jawaaba ragga idin yimid. War wax aniga aanan ogeyn meeshay ka bilaabanaan iyo meeshay ku dhammaanayaan, see dad dhan oo masiir loo meel degan aan ugu geyna aniga oo haddana meeg uu leeyahay wax socon kara maaha. Xilliga hadda la joogo waxa la idiin siiyey oo degmo looga dhigaya meesha ujeeddo kale ahayd ma ogeyn, wax laydinkugu ranaaya ma ahayn. Degmooyin kale marka la bixinaayey oo degaano ah oo Gubta ka yar oo ka howl yar la bixinaayey, degmada Gubta meesha waa ku tiilay, codsiguna waa yiilla meesha. Waxa maanta loo bixinaa waa marxalada hadda jiro doorashada, waxa la wado meelaha in laydinku soo jeediyo. Marka horaa waxaa loo yidhi biyo hortooda calow tahay, gadaashooda waxaa ka malaysanaya ayagoo idin baahan oo hadda codkiina raba oo madaxdii hadda wax hawshooda ayaga ay tahay ee waxay idin soo qaadeen waxaad aragteen. Berri marka laydinka maarmo oo codki dayd la taha hawshooda ay dhammaata, maxaa malaysanaysid? Waan cidna idin baahnay. Aqligiinu inuu shaqeeya rabaa Murursado, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Aan ii sheegaa si gobonimada maxay u qaadanaysa, cinda ka tuugmaysid. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waxaa laga shaqeyha ayagaa xaaraan ah, wax xalaalahoo ka dhalaha cuna ma jiraan, wax xalaalahoo ka dhalanahoo adinka idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa, waxaan idinka rabnaa nimayahow, waxa la wado bulkeetada ma iska la saarana iska jejebiya iyadoo idinku magac yeelan.
Maalinta waxaa adinku aad leedihiin meeshaan la keeno, maalintaas dhista waxay dhisa rabteen. Yaa maxaa ku daraa? Waxaa beryahan soo badata waxbaa doorasho la samaynaya leeyihin, waxbaa la doorana. Horta bal waxa la doorta ma xuma. Qolo cusub haddii hadda shaati inta noo soo gashata ina dhihi lahayd waa fiicannahay, waxbay ahaa lahayd. Qolo aan ogeyno hadda ummadi baabi'isay oo hadda ugu wadanla dhulki oo dhul dowlo ku haysa, dadkii aan weli fadhin oo ka cabsanaa baallayna u timaado, qolibahaas ka shaqeeyeysa waxay leedahay waa fiicannahay, hana la doorto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxa la wadaa wax sharcigana ma aha, waxa la isku raacsan yaha ma aha, wax Soomaali isku raacsantaha ma aha. Codkiinana ha ku darsanina, hana ogolaanina wax noocaas. Wax Soomaali u dhan taha maalintaad aragtiin, Soomaaliya kama tihiin, qayb ka qaata wax Soomaali u dhan taha. Wax guruub la soo arko oo hadda raadkoodu qoyan yahay oo waxay bi'iyeen iyo waxay halleeyeen hadda meeqo dhaha gubta iyo kugu soo degta xaafadda gubta waa degantihiin waa imis yaa xisaabi kara? Dadka waxaa sameeyey hadda waxay leeyihiin wax fiicanaan ka shaqaynaya, codka hala la doorto. Caqliga Soomaaliya intuu jiraa horta? Annaga hadhow nagu eegi maysin, adinkaa noo qaraysaan iyo adinkaa haddii Alla kugu imaa noo soo gashataan. Kuwa idinkaana maalin dhaweyne waxa idinkaana waa aragteen. Dhagax beenaha meel la dhigay shan qof oo islaamada lagu soo magacaabo, hal nin oo ku jiro adinka. Nimanka hadda idinku matala annaga hadda annagoo Kismaayo ku maqanay waxay lahaayeen xafladdan bay yimaadaan. Xafladda intay ka jirtaa Kismaayo doorasho kama jirto. Kismaayo wax Soomaali ka dhexeeyaan uga hadlayno, Soomaaliya wax la qaybsanayno annaga. Ayaga laftirkooda intii yimi annaga nagu eedaa Kismaayo aadeen oo xafladdan bay wax ka yimaadaan, degaankooda degmo laga dhigaa kuwa lahaay. Ayaga laftirkooda xaqoodaan raadinayna annaga, ayaga xaqiran. Waxaana daliil cad u ah waxay keeneen ba arag, waa dad waa dhamo waaweyn, deegaan gubta waa yaqaanaan. Waxay la soo istaageen, la soo shir tageen inay shirka ka dhigaan deegaankii. Hadda ka hor Mursal wax badan waxuu la qalsaa degmada Wardhiigley annaga iska lahayn, degmada Hodan annaga iska lahayn, wax badanaa la qaylisay. Saanoo kalea loo dayaca, saanoo kalea dad salaamad loogu magacaabay, waa laga aamusay. Aamuska laga aamusay wixii maanta aad ka aamustiin, wallaahi wabillahi tallahi, ilmihiina ilmaha dhala waa daba taagnaanaya. Diida waa mahadsantihiin inaad diidiin oo aad iska fogeysiin oodan maalina ogolaana laydinka rabaa. Wiilasha lasoo magacaabay oo ninka la yidhaha Bocol waa nin dhallinyaraho deegaanka u dhashaa, si cidna iskuma haysato, doodo kama jirto. Laakiin dadka kale yay darsa lihiin horta intiina intagaana idinku jirtaa. Nimada waxa soo socdaa kasii xun, intaana hadda la yaaban tihiin, waxa soo socdaa kasii xun. Mudaharaadka waa wadaysiin, qof idin celi karta ma jirto. Haddii xoog yahan jidaa timaadana qofkaan ka yeelayna mar dibniina wad imaanaynaa meesha. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaynaa. Waqtigaa dhul gaaban, xilli maqrib aan joognaa, dadka xiranna waa la soo geynaa. Adinkuna howsha awootin laami gubo iyo waxaas waa ceeb iyo boob iyo dhibaato inay timaado, laakiin mudaharaadka nabadeed waa qabsanaysiin, shucuurtiina waa muujinaysiin, xaqaana u leeyihiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, howshiinana wata, howlihiinana wata. Caburintana qof laga yeelaa ma jirto. Caburis qof la caburi karaa intii laga yelaatiin had jirtaan, qof idin caburi kartaa doqonnimo disan gelin, cid idin caburi kartaa ma jirto. Khamiisha biri ka bilaabo oo saa maalin kasta wada.